Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah golaha guurtida Somaliland oo sharaxaad ka bixiyey wadahadallada u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya, iyagoo sheegay in wadahadalladii ugu dambeeyey ee ka dhacay dalka Jabuuti ay ka baxeen Soomaaliya. Waxaanay xukuumadda u soo jeediyeen in la mideeyo xuduudaha Somaliland ee dhulka, badda iyo hawada, iyagoo xukuumadda Somaliland ugu baaqay in sida ugu dhaqsaha badan loo soo iibiyo qalabka maamulka hawada si looga hortago xadgudub lagu sameeyo hawada Somaliland. Al-Shabaab ayaa sii daysay laba dhakhtar oo u dhashay dalka Kuuba, kuwaas oo ay sannadkii hore ka afduubeen magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari ee Kenya. Baarlamaanka Itoobiya ayaa meel mariyey qaraar ku baaqaya in dowladda federaalka ay xidhiidhka u jarto hogaamiyeyaasha gobolka Tigreega ee waqooyiga dalkaasi ku yaala, kadib xurguf soo kala dhex gashay oo ku saabsan doorashada dib loo dhigay. Laba ka mid ah saddex nin oo loo haystay inay gacan ka geysteen weerarkii ay Al-Shabaab ku qaaday dhismaha lagu dukaamaysto ee Westgate sannadkii 2013-kii ayaa lagu helay caddaymo. Ugu yaraan 67 qof ayaa ku dhintay weerarkaasi. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roonla warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenno fidsan, laakiin inta ka horraysa u diyaargarooba qadar adeega bulshada ah.
May wallaahi hooyo, weli maan helin gaadhi, laakiin qaar igaga soo horreeyey wadanka oo aanu isku meel ka shaqayn jirnay iyo waxba ay casuuba, markaas sidaa darteed baan u raagay. Bal dadkan waan weydiinaya, ayaan odhanaya, bal halkee istaan iigu dhowe? Dee anigu berigii wadanka igu dambeysay maarkatuuyo iyo waxaan ku uri baabuur baa saa loo raaci jiro, dee aanu garanaynay meeshay ka baxaan iyo meel loogu hagaago moogta. Teeda kale de kuwii Burcaan istaamihii maxay ahayd, istaamadii Burcaan garanayaaye, Hargeysa xabad ka garan meel gaari laga raaco.
Maxaa jaam iyo istaan iyo badahaaba ku gelinaya?
Madaa maxaan galaa?
Maqal applicationka Bari iyo Galbeed oo aad adigoo halkaaga jooga, hudheelkaaga jooga, gurigaaga jooga, adigoon suuq iyo jaamtoona usoo bixin, aad halkaa tigidhka ka dhex goosanayso.
Ma taleefankayga dhexdiisaan ka dalmanaya?
Taleefankaaga dhexdiisaad ka Anaa imika tigidhkaaga halkaa kaaga goynaya.
Oo waa tabtii halkan ka
Ku qor Play Storeka moobilkaaga Bari iyo Galbeed, kadib kasoo dejiso Play Storeka moobilkaaga applicationka Bari iyo Galbeed. Kadib dooro magaalada aad ka tegayso, dooro magaalada aad tegayso, dooro wakhtiga aad baxayso, kadib dooro raadi bas, dooro kursi nambarka aad rabto, dooro goobta aad ka baxayso, dooro goobta uu istaagayo, geli taleefon nambarkaaga iyo weliba magacaaga. Kadib waxaa kuu soo bixi doona informationka tigidhkaaga. Dooro lacag bixin, dooro Saad ama eDahab, dooro nambarka ama geli nambarka aad lacagta ku bixinayso. Ugu dambaynna la deg tigidhkaaga. Kaaga darana xitaa keliya tamaha appke, website-ka xitaa dadku way ka dhex dalban karaan Bari iyo Galbeed.
Eeyaa hooyo, dee inamadii hoteelkaa mid aan xaggan ka helay oo ii sheegay oo gebigayga application baan ka dalbanaya, halkan joogu igu imanaya.
Walaal, waa Bariya Galbeed, waa ninkan ku hortaagan.
Ama durtaba.
Idinkoon safar iyo socdaal gelin, magaalo iyo suuqna tegin, markaad sarrifdoonaysaan si fudud waxaad uga heshaan sariflaha Cabdinaasir. Kaga sarrifo saacad kasta sariflaha Cabdinaasir sixirka ugu fiican ee suuqa, noocyada lacagta oo dhan, idinkoo adeegsanaya lambarada Saadka iyo eDahabka ee halkan idinka muuqda. Haddaba ku xidhnaada sariflaha Cabdinaasir oo kala xidhiidh taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Aan ku bilaabaya si aad warkeennaba aad ku maqlayseen, guddoomiyaha guddiga siyaasadda arrimaha dibadda ee golaha guurtida Somaliland ayaa sharaxaad ka bixiyey wadahadaladii u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya, isagoo sheegay in wadahadaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay dalka Jabuuti ay ka baxeen Soomaaliya. Waxa uu xildhibaanku sheegay in Somaliland ay ku garnaqsanayso beesha caalamka horteeda oo loo baahan yahay in wasaaradda arrimaha dibaddu hordhigto wadamadii ka soo qaybgalay shirkii Jabuuti iyo beesha caalamka sida aanay Soomaaliya daacadda uga ahayn wadahadallo midho dhal ah oo dhex mara Somaliland iyo Soomaaliya. Guddiga siyaasadda arrimaha dibadda ee golaha guurtida Somaliland ayaa u soo jeediyey in la xoojiyo guddiga arrimaha dibadda ee baarlamanka, waxaana xukuumadda u soo jeediyeen in la mideeyo xuduudaha Somaliland ee dhulka, badda iyo hawada, iyagoo xukuumadda Somaliland ugu baaqay guddigu in sida ugu dhaqsaha badan loo soo iibiyo qalabka maamulka hawada si looga hortago xadgudub lagu sameeyo hawada Somaliland.
Qodob Somaliland nooca ay ula macaamilayso Soomaaliya, qodobka sideedaad oo odhanayey waxa laga wada hadlaya oo la qeexay oo ahaa mustaqbalka sidaynu wada noolaan doonno. Laba, cidda aynu wada hadlayno oo markaa ahayd Sheekh Shariif oo meeshaa joogay, iyo in la sii wadi doono wada hadallada. Saddexdaa qodob waxaynu ka wada hadlayno, cidda aynu wada hadli doonno, ciddaasi hadday maamulka ka tagto inaynu sii wadi doonno wadahadallada cidda beddeli doonta. Intaa markaan ka gudbo, wadahadalladaasi way soo daaleen. Shirkii maalintii dhawey Jabuuti ka dhacay ee dooddeennu u badnayd wuxuu noqday shirkii labaad ee Somaliland lagu iftiimiyo ee loo sameeyo madal ay ku garnaqsato. Dhammaantiin waa qirteen. Axmed Gacan ha idinku recommendation wacnaaday maanta, inkastoo aydaan kala dhacayn, laakiin inta Axmed Gacan serious bay ahayd, way ka weynayd kuwiinna oo dhan, waayo minuteskii baan hayaa. Waxaan u baxayaa wadahadalladaasi waxay noqdeen meel beesha caalamku joogto in aynu ku garnaqsanno oo nimankii aynu iska luulannay adduunku ina maqlo oo wixii halkaa laga yidhi ay ayaamo yar kadib fuli waayeen. Hadallada Caydiid waxa ku jirta aan joojinno wadahadallada oo wax dambe yaynaan la hadlin, laakiin cadhaa ku jirtay ereyga. Waxaa weeye waynu gar hellay maanta wixii Jabuuti lagaga wada hadlay 20 cisho kadib bay ka baxeen. Halka ay taallo, halka uu Caydiid leeyahay waan joojinno, anna waxaan leenahay waan gar hellay haddaanunay guddiga arrimaha dibadda. Mar haddii markhaatigii inoo dhacay, innagu aynu beesha caalamka intii meesha joogtay iyo inta kaleba la xidhiidhno. Taasi waa soo jeedin. Go'aammadii ka soo baxay waxaa ka mid ahaa hawada iyo badda iyo dhulka. Waxaannu soo jeedinaynaa si waafaqsan distoorka qodobadiisa koowaad iyo kuwa labaad mar dambe inaan la kala gurin badda, hawada iyo dhulka Somaliland. Xukuumadda Somaliland waa inay uga hadashaa si waafaqsan qodobada distoorka ee sheegaya hawada, dhigaha iyo loolka, badda iyo dhulka saddexdaba, oo aynaan kala gurin. Waa soo jeedimahayaga. Waxaa kaloon soo jeedinaynaa, in kasta oo guddiyada baarlamaanku labadaa wadahadalba marna Siciid ku jiray tii hore, mar maalintii dhoweydna Saleebaan la socday, in la sii xoojiyo labada guddi ee baarlamaanka Somaliland ee arrimaha dibadda iyo wasaaradda arrimaha dibaddu inay si midaysan uga wada shaqeeyaan wixii dambe ee wada hadallaa. Taasina waa qodob. Waxaannu soo jeedinaynaa kale, waxaannu soo jeedinaynaa in sida ugu dhaqsaha badan ay xukuumadda Somaliland u keento qalabkii hawada lagu maamuli lahaa. Waad ka war haysaan muddadii xanuunnadu jireen in diyaarado badan oo madaarkeenna fadhiisanaya Muqdisho laga maamulay, si aan sharciga waafaqsanaynna ay u noqdeen. Waan ku adkaynaynaa xukuumadda sida ugu dhaqsaha badan leh inay u keento qalabkii hawada lagu maamuli lahaa, isla markaana aynu kaga nasan lahayn, ile meel hadlayso iyo meel aan hadlayn isku mid maahe.
Haddii miisaaniyadda lagu darayo iyo haddii meel kale laga raadinayaba, arrintaa waxaan u aragnaa, mudanayaal, inay very, very, very important tahay.
Al-Shabaab ayaa sii daysay laba dhakhtar oo u dhashay dalka Kuuba, kuwaasoo ay sanadkii hore ka afduubeen magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari ee Kenya, sida laga soo xigtay wakaaladda wararka ee AP. Dhakhaatiirta ayaa la sii daayay dhammaadkii toddobaadkii hore kadib bilooyin wadaxaajood lagula jiray kooxda. Dhakhaatiirtan oo lagu kala magacaabo Landy Rodriguez iyo Herrera Cora ayaa afduub loo haystay muddo sanad iyo badh ah. AP ayaa sheegtay in sarkaal Soomaali ah uu codsi uu ka helay dowladda Kuuba, isagoo wadaxaajood ka galay sii deynta dhakhaatiirtani. Wasiirka arrimaha dibadda ee Kuuba, Bruno Rodriguez, ayaa bartiisa Twitterka qoraalka uu ku soo qoray ku sheegay in labada dhakhtar la sii daayey, isagoo dowladda Soomaaliyana uga mahadceliyey. Weli ma cadda halka ay haatan lagu hayo dhakhaatiirta kadib sii deyntooda. Laba ka mid ah saddex nin oo loo haystay inay gacan ka geysteen weerarkii Al-Shabaab ay ku qaaday dhismaha laga dukaamaysto ee Westgate sanadkii 2013-kii ayaa lagu helay cadeymo. Ugu yaraan 67 qof ayaa ku dhintay weerarkaasi. Xaakimka Faransiiska Andi ayaa sii daayey mid ka mid ah eedeysanayaasha oo lagu waayay cadeymo. Saddexda nin ayaa loo haystay inay kooxdii weerarka soo qaatay ay caawiyeen. Weerarkaasi oo dhacay bishii Sebtembar 2013-kii waxaa ku dhintay 62 qof oo rayid ah, shan ciidamada ammaanka ka tirsanaa iyo afartii qof ee weerarka soo qaaday. Ninka saddexaad ee la sii daayey ayaa la dhashay mid ka mid ah raggii weerarka soo qaaday. Liibaan Cabdulaahi oo ah Soomaali qaxooti ku ah Kenya ayaa laga qaaday dhalashada Kenya oo uu haystay, isagoo lagu eedeeyey inuu sharci la'aan dalka ku joogay. Labada lagu helay cadeymaha waxay kala yihiin Maxamed Axmed Cabdi iyo Xuseen Xasan Mustafa oo Kenya u dhashay. Kiiskan ayaa soo jiitamaya muddo 7 sanno ah. Xukunka labada nin ayaa dib loo dhigay 22-ka bishani Sebtembar. Baarlamanka Itoobiya ayaa meelmariyey qaraar ku baaqaya in dowladda federaalka ay xidhiirka u jarto hogaamiyeyaasha gobolka Tigreega ee waqooyiga dalkaasi ku yaala, kadib xurguf soo kala dhex gashay oo ku saabsan doorashada dib loo dhigay. Go'aankan micnihiisu ma aha in xidhiirka ka dhexeeya xukuumadda Addis Ababa iyo gobolka Tigreega uu gebi ahaanba go'ayo. Dowladda federaalka ah ayaa lasii shaqayn doonta maamulada hoose ee gobolka, sida maayarada iyo xildhibaanada deegaanka, iyadoo siin doonta adeegyada asaasiga ah ee gobolka u baahan yahay. Balse waxaa laga yaabaa inay joojiso lacagihii ay siin jirtay sida baarlamanka Tigreega. Dowladda ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaan weli ka jawaabin arrintaasi. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii qaraar ka soo baxay aqalka sare ee dalkaasi uu ku laalay doorashooyin goboleedkii uu qabsaday gobolka Tigreega 9-kii bishii Sebtembar, kuna tilmaamay inay ahayd mid sharci darro ah. Xisbiga TPLF ee ka taliya gobolka ayaa mudaxileedka loo dheereeyey xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo ku ekayd 5-tii bishan Oktoobar ku tilmaamay mid aan dastuurika waafaqsanayn, iyagoo intaasina ku daray in gobolku uusan ka amar qaadan doonin dowladda federaalka ah. Xisbiga TPLF ayaa u yeedhay xubnaha kaga jira dowladda. Afhayeenka aqalka sare ee dalkaasi ayaa ku hanjabay in ciidamo ka socda federaalka loo diri doono gobolka. Doorashada Itoobiya ayaa la qaban doonaa bisha Sebtembar ee sanadka soo socda. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey xilli tabinteenna wareed. Intaynu warkan warka xiga ku kulmi doonno, waxaan niga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.